Horta runtii waxaan jeclaan lahaa inaan meeshaas, haddii aad ii ogolaato, xoogaa inaan ku hakado. Waxa ugu badan oon ka hadlayay waa xaaladda dalka Soomaaliya waxa ka jiro ayaa ugu badnaa waxaan dadka kala hadlayay. Anoo xaaladda ay ku nool yihiinna wax ka ishaarayay oo dhulka ay joogaan siday dadka ula noolaan lahaayeen na wax ka ishaarayay. Laakiin waxay ahayd horta waa nasiixo, diinkuna nasiixo weeye. Maxaa yeelay xadiidkii Jariir ibni Cabdillaahi nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyey, wuxuu noo sheegay inuu nabiga beeco kula galay inuu u naseexeeyo qof kastoo muslima. Wuxuu yidhi: baayactu nabiya sala allahu caleyh wasalam calaa iqaamati asalaa wa iitaa'i zakaa wannusxi likulli muslimin. Inuu salaadii iyo zakadii markuu sheegay dabadeed oo cahdigii iyo ballanta kula galay, wuxuu haddana heshiis kula galay inuu u naseexeeyo. Nasiixadana waa diinta dadka muslimiinta ay leeyihiin, isku naseexeeyaan. Marka min baabi nasiixa ayaan u jeediyey, haddana dadkii dhegaysanayo baabu nasiixa ayaan ugu soo gudbinayaa kelimadan oo nasiixada ah, weliba khaasatan dadka Soomaalida ee muslimiinta ee walaalahaya oo dhulka Soomaaliya joogo baa nasiixadan usoo gudbinaya, fi'aadkooda kala duwan, inta atraafta ishaysato oo iska soo horjeedo ayaa nasiixadaydan aan u gudbinayaa, anoo nafteeda ka bilaabay. Waxaa way midda koowaad, maadaama nasiixo ay tahay, waxaan walaalaha dhammaan hubaysan ee kooxaha isku haysta Soomaaliya u sheegayaa waxa ay ku jiraan inay fitan tahay. Sidaas darteed baan walaalaha meeshan joogana u sheegay waxa Soomaaliya ka socda inay fitan yihiin, inaanan la mushaarakayn oo laga qayb qaadan. Qoladii fitnadaa ka qayb qaadanaysay oo dad muslima oo isdilayo ka qayb qaadanayeen inay joojiyaan, arrintaas ayaa ugu weyn. Fitantana nabiga calayhi salaatu wasalaam nasaa'ix fara badan buu ka baxshay. Nasiixooyinkiisa waxaa ka mid ahaa xataa waqtiga ay fitanku jiro inaanan yacni munkarka aada suulinayso hadduu munkar ka weyn isku bedelayo inaadan laga qayb qaadanin. Muslimiin isdilayso inaadan oranin seef baan wax ku zuulinaya haddaadan awood aad dadka ku muquuniso aadan lahayn. Waxaa la mid ah xadiidka ee maaragtay Abu Dhar uu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: kayfa bika wa qatlan yusiibu annaasa xataa taqriqa xijaarata azayti biddami. Xaalkaagu soo noqonaya markii dadka ay islaayaan oo xijaaratu zayd waa meel Madiine ka mid ah dhiigga uu daato qulqulo. Markaasuu yidhi: maa khaara Allaahu lii wa rasuuluh, Allahi rasuulka waxay ii dooraan ayaan samaynaya. Xadiidku wuu dheeraa. Markuu nebigu ku yidhi: ilxaq biman anta minhu, dadkaad ka mid tahay aad iskaga tag, fitnada ka dhex bax, ayuu wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, hadalka danta meesha aan kalaya waa taas wey, yaa rasuul Allah, afalaa aakhudu bisayfii fa adribu bihi man facala dalik. Mar haddii dadkiiba muslimiinta la laynayo, dhiiggooda uu daadanayo, seeftayda intaan qaato maan dadka sidaa samaynayo aan la dagaalamo? Hadalkaasuu maaragtay saxaabiga uu nabiga weydiistay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay: shaarakta alqawma idan, waad kala qayb qaadatay, dadkii baad kala qayb qaadatay. Waxaad leedahay munkaraan zuulinaya, munkarkii uu ka qayb qaatay. Marka inay u gartaan inay munkar tahay oo munkarkoo lasii siyaadiyey ay tahay muslimiinta isdilayso, magac kastaba ha sheegteen. Nabiguna uu faray calayhi salaatu wasalaam, xadiid Abu Daawuud, Ibni Maajah iyo Tirmidi, Imaam Axmed, xadiid Abi Muusa, nabigeenna uu faray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: waqtiga fitanka la joogo, kasiruu fiiha qisiyakum waqaticuu fiiha awtaarakum wa alzimuu fiiha ajwaafa buyuutikum wa kunuu kabni aadam. Qaansooyinkiina jajabiya, witriga xarigga ku xiran gooya, guryihiini laazima oo fadhiya. Haddii gurigaaga lagugu yimaadana ina aadankii la diloo kaleeto dulmiga lagu dila noqo. Marka walaalaha waxaan leeyahay, kow, fitanaad ku jirtaana ogaada, muslim muslim dilo waa fitan wey. Fitnadana in laga fariisto. Risaalada aan North Americana aan keenay, horeyna u jirtay, culummada kaga hadli jireen, anna aan sii xoojiyey, haddana walaalahayga dhegaysanaya aan u sheegayo Soomaaliya gudaheeda ku jiro jamiic alfi'aad, nin qof muslima qof kaloo muslima dhiiggiisa uma banaana, waqtulfitanaana lagu jiraa in laga tago. Waxaan leeyahay nasiixada waxaan ka bilaabayaa Xukuumaddan ka bilaabaya, maadaama ayada magac xukuumada ay wadato iyo dowlad. Waxaan leeyahay shacabkiina u naxariista. Waxa qaxayo, waxa maaragtay barakacayo, dadka dhimanayo, waxa la dhaawacayo waa shacabkiinii wey. U naxariista baan leeyahay. Dadka mucaaradka idinku ahna qaabab badan oo loola xaalaa jire, aan dagaal ahayne, qaabab badan oo loola xaali karaa jira, ula xaala. Kii mansab kugu haysto, mansabkii wax ka sii. Dowladda Soomaaliyeed fi'a gooniya ma lehe, shacabka Soomaalida, ummadda Soomaalida iskale. Kii xoolo aad ku qancin karto, xoola ku qanci. Dowlad baa tahay, dhaqaala Ilaahay ku siiyey, wax ku qanci. Kii aad mabda ku qanacsan, mabda ahaan iyo caqli dad culamaahu ahlu cilmiga inta loo raadiyo ha lagu qanciyo. Taas waxaan leeyahay xukuumadda shacabkeeda ha u naxdo. Dadka mucaaradka dawaa'iftooda kala duwan waxaan leeyahay, walaalayaal, idinkana shacabkiina u naxariista. Waxaan leeyahay, waxaan xusuusinayaa xadiidka Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: "Alraaximuuna yarxamuhum Alraxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa." Dadka naxariisto oo khalqiga u naxariisto, Allihii Raxmaanka u naxariisto. Marka dadka ardada jooga u naxariista, Allah baa idinka idiin naxariisanaya. Raxmadda ayaan farayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, mucaaradka nin kastaba ha noqdee, waxa dhimanayo oo dilayso oo meesha ku baaba'ayo oo barakacayo waa qof muslima. Qofka muslimka, walaalayaal, oo shacabka masaakiinta u naxa oo.